Shirkan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beelaha koonfurta Soomaaliya ayaa waxay kaga hadlayeen xarig magaalada Hargeysa loogu geystay maamulaha guud ee shirkadda Astaan TV, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed. In ka badan 15 cisho ayaa la sheegay inuu ku xiran yahay magaalada Hargeysa maamulaha guud ee Astaan TV, waxaana la sheegay in markaasi qaab shirqool ahaa loo xiray, isaga oo lagu eedeynayay in ay isku heeb yihiin taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa Somaliland ay ka dalbadeen in si bilaa shuruud ah loo sii daayo Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, maamulaha guud ee shirkadda Astaan TV, waxaana ay sheegeen in ganacsigu uu xor yahay islamarkaana aysan jirin wax dembi ah oo loo haysta Cabdimanaan.
Waxaanu walaalahayaga reer Somaliland, reer Sheekh Isaxaaq, waxaan ka codsanaynaa dhaqankooda oo Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Maxamed iyo Boqor Buurmadow iyo ina Suldaan Cabdi iyo inta kaloo aanan soo koobi karinba, waxaan ka codsanaynaa in naloo sii daayo wiilka Cabdimanaan Yuusuf Maxamed la yidhaahdo, oo aan la siyaasadayn dhaqanka Soomaalida, ganacsigeeda iyo shacabka isdhexmarkiisa. Waxaanu codsanaynaa, islaamnimaan ku codsanaynaa, soomaalinimaan ku codsanaynaa, bini aadminimaan ku codsanaynaa. Waxaa xaqiiqo ah hadduu gobollada kale ee maamulada kale ee Soomaaliya mid ka mida maanta ku xiran yahay, codsi maanaan fushaneene, waxaanu ficil baanu kaga jawaabi lahay. 15,000 ilaa ugu yaraan 20,000 oo reer Hargeysa iyo Burcaha waa joogaan Xamar. Ixtiraam aan idiin qabno iyo kalgacayl aan idiin qabno iyo walaalnimo aan idiin qabno ayaanu idinka soo codsanaynaa, codsigana idinku soo gudbin.
Annagoo ka xun xarigga Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha guud ee Astaan TV ee lagu haysto muddo 20 beri ku dhow ama dhan, si loo sheegay sharci darro ah, aana sharci la keenin weli, in si sharciga la waafajiyo, xorriyaddiisina la siiyo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo dhammaan madaxda Somaliland inay arrintaas sida ugu dhaqso badan ay u fuliyaan.
Waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa xariggaasi foosha xun oo loo geystay ganacsadaha. Waxaan rabaa madaxda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah in uu kusoo deeyo muwaadinkan Soomaaliyeed. Haddii cadaaladday jirto, waxaa loo baahan yahay in cadaaladda meesha ka jirto la dareemo. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel walba ha joogo waa inuu cadaalad dareemo.
Ninkaas xiran baan ka soconnaa. Waxaan rabnaa inaan dowladda Somaliland u sheegno ninkaas xiran waxaan u haysanaa in cadaalad darra lagu xiray. Waxaan u haysanaa in awood loo sheegtay. Waxaan u haysanaa nin aan dadkiisi aan joogin oo dad kale lagu xirtay inuu yahaan u haysanaa. Maxaa yeelay haddaanan noola sheegin qaabku u xiran yahay, in xoolo lagu leeyahay, in wax kale siyaasad lagu haysta baan noola sheegin. Waxaan u haysanaa awood nin loo haysto oo awood maaragtay dowladeed lagu haysto oo awood qabiil lagu haystaan u aragnaa.
Waxaa nagu maqaalaa inuu nabad sugidda wiilka madaxda ka ah in arrintaasu ay si gaar ah farta loogu fiiqayo. Waxaan leenahay saas yaan la yeelin, hana la bogsiiyo. Horey ayaa akhyaartu uga hadashay ninkaasu hadduu leeyahay wiilkaas Cabdimanaan Yuusuf Maxamed hadduu wax dembiya leeyahay, iyadoo lilaahi hoo daacada daacad baana kala deeqdee, bannaankaa la soo dhigo. Waxaan aaminsanahay inuusan dembi lahayn. Waxaan aaminsanahay tuhun iyo lexjeclo kale inay meesha ku jirto. Ilma adeereyaalo ha laga saaro. Waxaan idin leenahay ha laga saaro. Dan ayaa noogu wada jirta. Wiilashu meel walbay socdaan, nama kala qabato.
Astaan TV waa shirkad warbaahineed oo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda dalka, waxaana ay ka shaqeysaa arrimaha bulshada. Farxii Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.